Gabdho qurba jooga oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo degan galbeedka magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa deeq raashina oo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal soo gaadhsiiyey. Deeqdan ayaa waxaa ka wakiil ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Maxamed Shiine iyo Maxamed Xaaji Abubakar oo uu weheliyo Sheekh Cumar Gurey, waxaanay gaadhsiiyeen 100 qoys oo ku nool deegaanka Dhuxunka oo ka tirsan degmada Baki, oo ah dhul buuraley oo aan hadda ka hor la gaadhsiin wax caawimo ah. Dadka deegaanka Dhuxunka ayaa uga mahad celiyey gabdhaha qurba joogta ah ee degan dalka Ingiriiska ee deeqda soo gaadhsiiyey ee xasuustay walaalahooga tabaalaysan.
Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa tuulada Dhuxunka oo ka mid ah degmada Baki, gobolkan Awdal, annagoo u nimid inaanu dadkan abaaroobay, maaragtay, saasoo kale tabaalaysan soo gaadhsiino, maaragtay, deeq taakula ah ama caawimo ah oo nooga timi gabdhaha gobolka Awdal ka soo jeeda, Awdal ee degan magaalada London, gaar ahaan galbeedka magaalada London, taasoo aanu kusoo iibinay raashinka noocyadiisa kala duwanoo, maaragtay, bariis iyo basto iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid bale. 80 qoys oo tuuladan degan Dhuxunka ayaanu, maaragtay, saasoo kale raashinka u keennay. Waxaanu, maaragtay, marka koowaad Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Rabbiga subxaana wa tacaala noo fududeeyay arrintaa noona sahlay. Marka labaad waxaan mahadnaq aad iyo aad u badan u jeedinaynaa gabdhaha isa soo xilqaamay ee galbeedka London degan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa sadaqada ay soo baxsadeen ay walaalahood soo gaadhsiiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka u saaro iyaga, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyo wuxuu siiyey, waxay soo baxsadeenna Ilaahay uu u barakeeyo, waxay la hadheenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyo, awlaadda uu ugu barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu soo ducaynaynaa, waa waxay aakhiro u horumarsadeen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Midda labaad, waxaad la socotaan, khaasatan dadka dabadda aanoo la hadlaya, abaarahaasi inay maanta gobolkii Awdal iyo Salal iyo gobollada Somalilandba ay aad iyo aad u camimeen, oo dadkii qaar ahaan, gaar ahaan macnaa waxa weyan gobolkan Awdal lasoo sheegaya dhimasho fara badan. Marka in macnaa waxa weyan messagekaaga ama risaaladeedaas dadkii gaadho dhan, waxaan ka codsanayaa inay walaalahood usoo kaalmeeyaan, usoo gurmadaan, macnaa waxa weeyaan aanay waxba la hadhin, insha Allahu tacaala, ay ku daydaan walaalaha gabdhaha iyagu soo xilqaamay, iyaguna ay markaa intii awooddooda ah ay soo dadaalaan. Abaar aad iyo aad u badan adag baa dadka haysata. Marka macnaa waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa dadaal aan loo kala hadhin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, kuwii soo bixsaday Allah ka abaalmariyo, kuwan loo keenayna Allah ku anfaco. Anigoo ah Maxamed.
Waxa alxamdulilah, walaalkii Maxamed baa sheegay wixii uu muhiimadda ahaydba. Hadda maanta meeshan aan joognaa waxa weeyaan maxaa magaalada Dhuxun, tuulada Dhuxun la yidhaahdo ayaan joognaa ee gobolkan Awdal ka tirsan, degmada Baki. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa aan doonaynaa, yani waxa intii kale waxaan doonaynaa inaan raashin insha Allah intii wixii deeqdii inagoo aad soo bixiseen inaan anaguna insha Allah dadkii gaadhsiino. Marka waxaan imika wax kala hadhay ma jire, waxa weeyaan gabdhaha walaalaha ee deeqda soo bixiyey ee degan Ingiriiska, galbeedka London, baa waxaanu sameynaa insha Allah inaanu u ducayno oo aanu duco aanu u ducayno oo aanu ugu ducayno ina Ilaahay arsaaqda waasac uga dhigo, inuu Ilaahay caruurta, maadaama dhul gaalaad bay joogaane, inuu Ilaahay caruurtooda muxuu u hagaajiyo oo ayaan ugu ducaynaynaa, inuu muxuu ahaa Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ah kor ugu qaado. Ducooyinkaas baan ugu ducaynaynaa. Waxaan kale aan dadka yani aan u diraynaa oo fariin baan u diraynaa gobolka Awdal. Sida uu walaalkayba sheegay, horta waxa ka jirta abaar xooga ka jirta, da dhimashana way jirtaa oo way jirtaa, dee saad kuley wararkaba ku haysaan. Marka waxaan oo leenahay insha Allah bal meesha aad deeqdiina dhigaysaan iyo qofka aad usoo diraysaan iyo meeshaad marinaysaan, walaalahayow, kulley haddii aad wax dambe aad damacsan tihiin, dee bal u fiirsada insha Allah. Taana waan fariinayna gaarsiinaya weeyaan, si waxa in laga soo qaado dadka tabaalaysan ee abaaruhu heleen ay u gaadhaan insha Allah. Abdaltaana kolley waxa weeyaan saad bad yeela. Wax kale aan meesha idin soo faraya, hadduu Ilahay idhaahdo, inaad bal aad hablaha iyo gabdhahaasi iyagu soo xilqaamay.
Aad ku soo dayataan oo aad muxuu ahaa aad ku dayataan si aad dadka walaalihiin ee tabaalaysan aad u caawisaan. Mar dadku kolley mar waa muslimiin, muslimiintuna ciddii wale ee muxuu ahaa baahi qabato oo dhani ay dhibaato qabato oo dhanba dee diinteena faraysa inaana caawino iska badaaya. Markaa saas baan walaalin leeyahay waxaa.
Halkan waxaa noo yimiday gargaar deeq fiican oo raashin fiican oo ay noo keeneen dadka walaalaha ee reer Boorama oo ay u soo gudbiyeen hablaha wadaniga ee degan magaalada London, kuwaasi oo si fiican deeq fiican noo keenay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo caafimaadka iyo carruur iyo cid waxaad haysataanba. Si fiican bay noogu soo gurmadeen annaga oo aad u tabaaraysan oo cud waxaan haysanay maanta wax laga cuno oo ama la maalo ama la iibsado ama la qasho midna haba yaraatee aanu lahayn, oo boojadiisa ay iskaadhoon degta ugu dhaamino biyaha meelaha ay kasoo dhaqaaqi waayaan. Dhibta caynkaas aan laga qabna maanta waxaa noo yimintay gargaar fiican oon ka guddoonnay walaalahayo. Ilahay idinkana ha idiin barakeeyo, annagana ha noo shifeeyo. Subxaana.
Marka dee abaarta waa laydiinga warramay, gobolku aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii dhacaa waa wax horta kolleyto nafta dadku ay geysato weeyaan. Ee Ilaahay waxaa la yidhi kumana camdiyo kugumana khaldamo, labadaa midna wax kuguma geysto, laakiin wax dadku geysteen weeyaan. Marka waxa weeye waan idinka guddoonnay walaalaha iyaga noo soo diray deeqda dadka tabaalaysan wax soo diray hablaha degan galbeedka magaalada London. Marka waxaan leenahay waxaa jira baa la yidhi subax walba cadceed markay soo baxayso laba malag oo soo raaca cadceedda. Labada malag waxay yidhaahaan Ilaah kuu bixiyo siyaado u soo dhig, barake Ilaahay u soo dhig, cimri dherer Ilaah u soo dhig, caafimaad Ilaah u soo dhig bay yidhaahaan ciddii bixisa. Ka manciyana Ilaahow nusqaan u soo dhig, Ilaahow dhimasho u soo dhig, Ilaahayow baraka darro u soo dhig bay yidhaahaan. Marka waxaan leenahay walaalaha iyagana soo gargaaray eena soo xasuustay, Ilaahay xaggiisa ha ka xasuusto waxay bixiyeen iyo waxa u hadhaybeen Allah u barakeeyo. Nebi Suuban calayhi salaatu wasalaam asxaabta sidaas ugu duceeyey, waxaa kuwii jihaadka wax ku bixinayay waxaad bixiseen iyo waxay nii hadhay baa Allah idiin barakeeyo. Waayo wixii ay bixiyeen waa wax u sii yaalla, waxa u hadhayna dee waa waxay isticmaalayaan. Labadaba Allah idiin barakeeyaan leenahay waxa idiin hadhay waxa sidaa culimada walaalaha ay yidhaahdeenna dhul gaalaad baad joogteen, diintiinana Allah inagu adkeeyo, dadkiinana Allah idin sakhiro oo Allah idinla koriyo. Saasaan idinkana idinku soo ducaynayna.
Maanta ay bishu 20 tahay, beel ka mid ah beelaha degmada Baki raashin ay soo direen walaalaha dumarka ah Ilaahay Western London degan, Ilaahay naga abaalmariyo, Ilaahay naga abaalmariyo, Ilaahay naga abaalmariyo. Qolada dhegaysta ilaha iga dambaysa waa sadaqa layni soo siiyey, innaguna inaan bixinno ku dayanno ayay tahay. Fariinta waxaan u gudbinayaa dadka kale muslimiinta. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anfiq yunfiq calayka", bixi markaasuu Ilaahay ku siinay. Walaalahana lagu soo daydo inoo bilaabay arrintan horumar kale ee waxtar kale. Waxaa ka faa'iidaystay halkan maanta 100 qoys baa ka faa'iidaystay, 100 qoys baa ka faa'iidaystay, qoys baa ka faa'iidaystay. Waxaa Ilaahay ay naga abaalmariyo.
Jooga inuu Ilaahay deeqda haynoo deeqeen u barakeeyo, waxay haystaan u faa'iideeyo, iyagana Ilaahay wax san uga dhigo, annagana Ilaahay dhadhamo shafala nooga dhigo yaan Ilaahay baraya.
Hablaha waddanka jooga waa u mahadnaqanaa walaal.
Waxaan u mahadnaqayaa halkan oy baahi ka jirto gabdhaha Ingiriiska jooga ee Soomaaliyeed. Ilaahay jasaya ka siiyo iyo barwaaqo iyo cimri dherer. Intaa kadib, iyadoo baahi xuni ka jirto beesha ka tirsan Baki ee loo yaqaano Dhuxunka, xooluhu ay laadeen, abaar xunna ka dhacday, Ilaahay mahadii dadkoo maanta fayow iyo waan sugayno iyo guulle iyo Ilaahay mahadii waxaan ku gargaaraynaa hablaha mahad.
Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.